Dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa haatan ka socda gudaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa u dhexeeya guutada 26aad iyo sidoo kale sargaal lagu magacaabo Baakay, taasoo la sheegay in khilaafka dagaalka uu sal ku haya gaari suuga ay lahaayeen 26aad oo qaatay sargaalkan magaciisa lagu soo koobay Baakay ee xukuma guutada shanaad ee qaybta 27aad xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa in ka badan 30 daqiiqo ka socda gudaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, leesuna adeegsanaya dagaalka hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaastuna laga maqlaya xaafadaha ka mid ah degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Haatanna waxaa aaggaas gaaray guddoomiyaha degmada Muqokori iyo sidoo kale saraakiisha macaawisleyda gobolka Hiiraan si xasarada haatan ka socota gudaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan loo dejiya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee qaybo ka mid ah ee ku sugan degmada Muqokori ayaa noo xaqiijiyeen in dagaalkan u dhexeeya Korneel Baakay iyo sidoo kale ciidanka 26aadka oo ku sugan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Khilaafkuna uu ka bilowday gaari suuga uu qaatay Korneel Baakay taa ay lahaayeen guutada 26aad.